Maamulka dekada Berbera ayaa ka warbixiyey markab xalay dekada Berbera kasoo qaaday xoolihii ugu badnaa oo loo soo dhoofiyey wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida uu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, ayaa habeenkii xalay ahaa ka warbixiyey markabkii ugu dambeeyey ee ka dhaqaaqa dekeda Berbera, islamarkaasina xoolihii loogu talagalay xajka u qaada dalkaasi Sacuudi Carabiya. Kulankaasi oo ka dhacay dekeda magaalada Berbera ayaa waxa uu maareeyuhu u mahad celiyey maxjarada xoolaha u dhoofiya iyo cid kasta oo hawsha xoolaha dhoofkooda ka qayb qaadata. Waxaana uu sheegay inay wiigagii ugu dambeeyey dekeda Berbera ka dhoofeen xoolo gaadhaya 1,450,000 neef oo iskugu jira geel, lo iyo adhi. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii isagoo arrimahaasi sharaxaya sida.
Markabka la yidhaha Leyla Jee oo u baxaya Jidda, oo ah xoolihii xajka, xoolahaasoo in badan iminka bishii u dambeysayba iyo intii Ramadaan ka bacdiba socday. Maasha Allaahu, waxa weeyaan xoolaha ka dhoofay iminka bishan waxay ahayd waxa caawa markabkan marka lagu daraxaya waa 1,450,000. Boqolka kalena ilaa habeen dambu iska dhoofayaa. Markii hore xoolaha waxaanu islahayn way ka yar waabsanaan doonaan sidii dhaqdhaqaaqa ganacsatadu uu ahaa, laakiin halkeedii bay tagtay. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada xoolaha Somaliland ka dhoofisa ee dekedda Berbera ka dhoofiya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ragga jabsan ee ku haya xoolaha inta maxsharka ay ku jiraan iyo inta ka soo baxayaanee shaqaalaha ah ee reer Berbere ah ee xoolahaasi intaa leeg gacanta ku hayay ee qodaxda ka gurayay ee siinayey, cawska siinayay, biyaha u dhigayay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa labada maxshar ee caalamiga ah ee ka samaysan magaalada Berbera, kuwaasoo suurtogeliyey in xoolahaas caafimaadkooda lasoo shaandheeyo. Neefkii la doonayey maaha neef kale meesha si aanu u soo marin.
Geesta kalena waxaa kulankaasi ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo maareeyaha haamaha shidaalka, Saleebaan Siciid Cali, kuwaasi oo labadooduba u mahad celiyey dekeda Berbera sida ay hawshaasi u qabanayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilahay baa mahadle. Marka labaad, waxaynu maanta caawa sii sagootinaynaa markabkii ugu dambeeyey ama maraakiibtii ugu dambeysay, insha Allahu tacaala, ee haabadan ka qaada xoolaha, iyadoo hibe ay u leedahay degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu halkaa uga sii wado oo nimcada aan haysanana aan Ilaahay ugu mahad celinno. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa, ku bogaadinayaa kartida iyo hagar la'aanta uu saacad walba uu diyaar u yahay maarayaha dekedda iyo shaqaalihiisa. Waayo, shaqaalaha haddii aan madaxdu hor kicin, hadba waxa ay ku xidhan tahay shaqada shaqaalaha kartidoodu cidda hor joogta mar walba ku xidhan tahay. Marka isaga iyo cidda hawsha la wadaba aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay intaa kasii laabalaaba, dekeddeenu insha Allah way ballaadhan doontaa, dalkeenu horumar buu gaari.
Maxjaradu ugu horeeyaan shirkadda, iyaduna shirkadaha maraakiibta leh ee Xuseen Camuudi oo kale, dadaalka badan ay soo sameeyaane xagga xoolaha, shaqaalaha dekedda ee sida fiican u shaqaynaya ee faydan ee weliba kartida ku leh xoola raridda, oo dekeddeennu ay tahay ta ugu dhow ama xoolo farasha uu Sacuudigu ka helayo ee ilaa xilligii hore ilaa xilligan laga dhoofinayo. Inaga aragnayoo dekedihii aan weligood xoolaha laga dhoofinayo isku dayey, hal markaba wax ka badani wuu ka tegi kari waayey. Ilaahay baanu taa ugu mahadnaqaynaa ina siiyey dekeddaa qiimaha leh, shaqaalaha jabsanna ina siiyey.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.